Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa ololihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland ee uu lahaa xisbiga Wadani waxa uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo musharaxu tuulooyin iyo degmooyin fara badan oo ay ku dhaqan yihiin dadweynaha gobolka Hawd kala qayb galay munaasabadda dabaaldegga ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani waxa uu munaasabad qada ah kala qayb galay degmada Balli Mataan oo ay dadweynuhu si weyn ugu soo dhoweeyeen, waxaana halkaa uu uga jeediyey khudbad ku saabsan ololaha, isagoo dadkana faray inay u codeeyaan xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Codku waxa weeye meel qura, ninkii codkiisa meel kala geeyo Ilaahay kuuma oga.
Codkii halkii lagu ridayo suldaanka ishaaray, ducana wuu ku daray. Marka ducadaynu qaadanayna.
Waxaan sheegayaa dadka Qoolcaday, dhammaan Qoolcaday waxaan u sheegayaa inuu Suldaan Maxamed maanta ducadiisii uu raaciyey deegaanka. Ciddii ka hadhaa waa nasiibkeed.
Qoolcaday ha noolaado. Maanta waxaa doorashadii inooga hadhay 2 maalmood. Dadkuna waxay doonayaan, shacbiga Somaliland, bari ilaa galbeed, isbeddel. Idinkana Qoolcadayna waxaa ka muuqda inaad isbeddelka rabtaan, sow sidaas maaha?
Ree Balliciisana amaba ha duqsina, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sida la sheegay, idinku doorashadii baa u diyaargarowdeen, tirintii baa maraysaan, soo maaha? Tirsadu baan anaguna idinla qaadana.
Ilaahay waxaynu ka baryaa inu Ilaahay kursiga ku guuleeyo. Aabbaheena koobaad waayo ma aha Cabdiraxmaan, waxa weeye suldaankeenna guud. Caafimaad Ilaahay ha siiyo, ducadu inoo duceeyeyna kuwii qaata Allah inaga yeelo. Cabdiraxmaanna waayo waa inankiisii.
Shacbiga Ballimataan, degmada degan iyo magaaladaba, hayna dhaafa Kulmiya, soo maaha? Bedeluu Balliciise waanu soo marno, waxaan bedelibaba iska dayna, tirsadu baanu ku bedelaynaa idhaha, tirsaduusa kuma bedelo.
Deegaankan ama degmada Sabowanaag waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Sida aanu kuugu soo baxnay ee maanta hore bacadka lagu taagnaa ayaa codkayguna diyaar kuula yahay.
Reer Sabowanaag waxaan kula dardaarmayaa, doorashadii waa 13-ka bisha. Waa taqaanaan calaamadda ay leedahay xisbiga Waddani, waa calankeennaasi kalarkiisa iyo shimbirtaa ku sawiran ee quruxda badan leh, hoosteedaa bogos afargeesood uu ku sawiran yahay.
Maanta Somaliland waxa qudha hor yaalla inay kala doortaan habeenkii iyo maalinta. Kulmiyo gabalkiisii baa dhacay, Waddanina waa cadceed soo baxaysa, soo sidaas maaha? Qalab isboorti oo isugu jiro kubado iyo dirays dhallinyarada deegaanka waan ku wareejin doonaa maamulaha dugsiga.
Waxaan idiin sheegayaa, maalinta Isniinta waxaynu ku inoo ballana inaynu farteenna uga fiirsanno waraaqdeenna oona inaga gubanin.
Walaalayaal, berrito iyo saa dambe inaga xiga maalintii la codaynayey. Waxaynu doonaynaa in fursaddaas qaaliga ah ee shacbiga Somaliland aynaan dayicin.
Wafdiga waxaan u sheegaynaa maanta inaanu halkan ilaa banki ilaa Gaaroodiga ilaa meel walba ay casaatay noqotay calankii Waddani. Runtii waa idinku bishaaraynaynaa.
Waxaan aad baan horta waa idin soo dhoweynaynaa, inkastoo aa mid dambe tahay.
Waxba dadka yaan la cabsigelin, waxbaa la boobayay, waxaas cidina cid ma boobi karto. Doorasho nabada aynu doonaynaa, mid nabadgelyaa baynu doonaynaa.